Baaritaankii ay isla afgarteen waan ku qanacsannahay.
Arrintii wiilkaana saas ayaanu kusoo gebagabeynay annagoo odayaashii beesha ah.
Wixii barabagaana ciddii kale adeegsanaysayna waxaan u sheegaynaa hawshaas inay soo aftarantay.
Wax si foodaa u hadla iyo wax haba yaraatee si surmaseegtaa u hadla raalli kama nihin. Raalli waxaan ka nahay inaanu wax walba xagga sharciga kusoo dhaweyno.
Waa magacaygu Cabdikariim Cali Axmed, Shaafici aabihii baan nahay. Kolka tolkay iyo mas-uuliyiinta dowladda baaritaankii ay isla afgarteen waan ku qanacsannahay oo dee saasaan raalli ku nahay. Waxa kaloo maaragtay annagu dee maadaama odayaasheena ay noo soo qaadeenoo waxa weeye saas waan ku qanacnay, waana qaadanayna haddii Ilaahay yidhaahdo.
Halkan waxaan mahadnaq uga soo celinayaa dadkii iska xil saaray hawsha Shaafici, ee guddigii baadhidda ay dowladdu u dirtay si fiican ay baadhidda ay soo saareen oo aan ku qanacnay baadhidaasina, xubnihii mas-uuliyadda lahaana in tallaabo laga qaado waan soo dhoweynaynaa. Dowladduna inay maaragtay ay qoyskii tacsida ay gacanta dowladdu gaadho oo la raali geliyo waan soo dhoweynaynaa. Wixii barabagaana ciddii hadda ka hor annagu aan ku jirin odayaasha beesha haddaanu iyo qoyska, ciddii kale adeegsanaysayna waxaan u sheegaynaa hawshaas inay soo aftarantay, barabagaan dambana inaan hawshaa looga baahnayn. Midda kale, dadkii wixii kiiskaa ku xidhnaa, siday guddiguba soo jeediyeen ee ahaa in dadkaa cadaaladda la horgeeyo iyo in dadkii wixii kiiskaasi saameeyey ee u xidhan, dowladda waxaan ka codsanaynaa inay dedejiso kiiskaasi inuu halkaa ku dhammaado ayaan dowladda ka codsanaynaa. Arrintaasina ayna sii jiitamin. Annaguna waan ku qanacnay, ummadayadina way ku qanacday, raallina waxaan ka noqonaynaa. Hadba dowladdu qaabka ay u dhammaystirtana way ku xidhnaanaysaa.
Waxaa Ilaahay baa mahadle marka koowaad. Mar labaad waxaan u mahadnaqayaa guddida Jidwaaq ee hawshan sida fiican ee quruxda badan uga soo shaqaysay. Waxaa kaloon u mahadnaqayaa guddidii ay dowladdu saartay ee saddexda nin ka koobnaa, baaritaankii ay sameeyeen ee ay qoyska waraysteen, ay jeelka waraysteen, ay booliska waraysteen. Qoladaas saddexda ahayd ee dowladdu baaritaanka u dirtayna aad baan ugu mahadnaqayaa. Waxaa kaloon u mahadnaqayaa dowladdii xalay nagu qaabishay madaxtooyada ee sida fiican noo qaabishay.
Waxaan meesha isugu nimid inaan ka hadalno Shaafici oo dhowr iyo toban beri ka hor, haddaana khaldanayn, dhintay muddo bil ku dhow. Intaana aan cadaalad u raadinaynay. Waxaan is leeyahay Ilaahay baan u mahad celinaynaa, marka labaadna waxaan u mahad celinaynaa dowladda. Shaafici waxaan ka gaadhnay heshiis. Sidii uu dhintay dowladdu waxay dirtay baadhitaan. Baadhitaankii waxay soo gudbiyeen laba qodob, oo midka koowaad aanu aada ugu faraxnay oo uu yahay ciddii jeelka uu ku dhintay Shaafici gacanta ku haysay in ay dowladdu isla qaadatay in cadaaladda la hor keeno. Qodobka labaad, waxaan isla qaadanay dowladda in Shaafici qoyskii uu ka baxay gacanta dowladdu si qurux badan oo farxad leh ay u gaadho.
Markay guddiduna soo hordhigtay warbixintii wiilkaa ay ka diyaariyeen, qodobadii ahaa in dadkii jeelka gacanta ku hayay sharciga la keeno, aad baan ugu qanacnay, waan ku qaadanay. Doorka ay dowladdu qaadanayso ee ah inay qoyskii ay gacanta mariso, iyadana waan soo dhoweyneynaa. Arrintii wiilkaana saas ayaanu kusoo gebagabeynay annagoo odayaashii beesha ah.
Waxaan soo afxidhayaa kayskii Shaafici oo saaka ay beesha Jidwaaq u dhammaystiran tahay, waalidkii dhalay, ehelkii iyo guddigeygii oo dhammaystiran. Dabadayna cidiba ma hadlaysaba, wax hadlayaa ma jiro. Heshiiskii dowladda waan qaadanay, si buuxdaan u qaadanay. Waxaan u mahadnaqaynaa guddidii baadhista, waxaan u mahadnaqaynaa Ilaahay, waxaan u mahadnaqaynaa guddigii xalay madaxweyne ku-xigeenku uu hogaaminayey ee dowladda xaggeeda ka socday oo si fiican iyaguna meesheedii u dhigayna waanu mahadnaqaynaa. Cid kasta oo ka faa'iidaysanaysay oo beeshii isku garaacaysay iyo iyo marxuumkaa halkaasay ku soo aftarantay. Annagu dadkayaga waxaan heegan u nahay had iyo jeer wax kasta oo yimaada inaanu waddada sharciga ah ee annagiyo dowladdaa noo dhexeeya inaanu ku hogaamino, ku hagno, wax isku weydiinno. Dowladdana waxaan ka codsanaynaa inaan iyaduna ay wax walba u fududaysa una dhega fududaato. Cid kasta oo meel fog iyo meel dhow joogta, Jidwaaq guddidii xukuntay waatan. Guddidu waxa ay raalli ka tahay ma jirta qas iyo qalalaase. Waxay diyaar u tahay inay wax walba halkiisa dhigto. Jidwaaq dhexdiisa wixii dhibhee ka jira inay guddida gacanta ka soo gelisa. Dhibka annaga xalinayno, dowladda ula tagayna. Wax si foodaa u hadla iyo wax haba yaraatee si surmaseegtaa u hadla raalli kama nihin. Raalli waxaan ka nahay inaanu wax walba xagga sharciga kusoo dhaweyno. Sidii xalay ay u soo dhaweysay dowladdu wax walbana inay u soo dhaweysaan jecelahay. Nabad Allah nagu bariyo, nabad Allah nagu bariyo. Dowladdana nabad baan isku ognahay. Kiiskaasina sidaa quruxda badan u bilowday. Annagu waanu buuqannay wiilka aabbihi wakaa uuna hor joogaa dhowr iyo tobankaa cisho. Qalbi wanaagsan iyo hididiilo wanaagsan iyo dee Ilaahay baa ku lahaa wiilka, laakiin sidaa saaka loo qaabila caafimaad ugu horeysa. Wiilkiina Allah u naxariisto, qoyskii samir iyo iimaan Allah ka siiyo, annagana Allah naga samirsiiyo, dhammaanteen Allah naga samirsiiyo. Shaafici Allah u naxariisto, Shaafici Allah u naxariisto, aabbihiina bedel khayr qabo, inta kale Allah u barakeeyo, Allah u barakeeyo, Allah u barakeeyo. Khilaaf iyo khalkhal Allah naga hayo, is afgarad dowladdaana Allah na siiyo.
Cabanayaan waxay lahayn bay doonayaan. Waxaa u dambeysay dhibaabka ka jiraayey wiilkii hadda lagu dilay magaalada Jiya ee ku dhintay meesha magaceeda muxuu ahaa, Habaana ku dhintay. Shacabku haddii ka dhahaan maxaa lagu dilay wiilka anaga, yaa dilay, see loo dilay, xaq bay u leeyihiin inay ka cabdaan bay xaq u leeyihiin. Wax fara badan iyagoo dadku ilaalinayaan, haddana waxaa weeyaan jawaabta dadka doonaya ma hayaan ilaa hadda. Dowladdu waa inay ka jawaabtaa. Kuwa lamida la laynayaa. Daraada u dambeysay nin baa ku dilay lahel horteeda, wiil buu ku dilay, nin shacab ku dilay, askari baa dilay. Muxuu dilay askarigaasi? Waxaasoo dhan dadka markay hadlaan dowladdu waa in loo sheegaa, eedana ay qaadataa dowladdu. Hadday khaladka qaadan weyso la sida kari waayaay, macnaheedu waxa weeyaan waxay rabtay inay samaysa iyadu, taana ma aqbali karo. Waa in dowladdu ay qaadataa wixii lagu eedeeyay, waa inay xal u heshaa. Cabashada shacabka waa inay ka jawaabtaa, dhibaatada jirta waa inay laga cabanaya waa inay jawaab keentaa. Hadday cararto dowladdii oo u cararsan tahayba oo shacabka ay u caroonaysaay, yaa dadka markaa see wax loo qaban karaa? Marka yaa wax sheegi karaa? Waxba lama sheegi karo, ma noqonayso. Waa laguu sheegi, waa lagu wacyigelin, khaladkaa laguu sheegi, waa in khaladka laga qabtaa. Waxaan u baaqaynaa, ma jirta maanta cid gaara oo tallaabo qaadi kartahay ama jabhad banaanka u baxaysa ama qori qaadanaysahay, ma dhici karta maanta. Go-aanka dadka iskale waa odayaasha dhaqanka weeyaan. Shalayna iyagaa badbaadiyey deegaanka, maantana iyagaa u taagan, berrina iyagaa u taagan. Qofka siyaasiga maalmuu joogi, wuuna iska tegi doonaa. Waxaan si toosa fariin ugu sheegayaa Madaxweyne Mustafe, adiga oo ku yimid soo jooga imaashahaagii aad ku timid kacdoonkii, wixii aad ballan qaadin inaad fulisaan kaa doonaynaa. Dadku waa inay hor ahaadaan, saxaafaddu waa inay hor ahaataa, waa in lagu dhaliili karaa dowladdu, waa in la dhaliili karaa wixii la sheega. Hadduu sax yahayna wax ka qabo, hadduu khalad yahayna meeshaasaa laga harayaaba. Laakiin layma dhaliili karo, waxba layma sheegi karo. Cabdigu waan ka diidnay, anna kaama yeelin. Anagu waxaan doonaynaa inaysan noqon dadka ganacsatada deegaanka u joogtahay inaysan taarika qof gaara noqon, shirkad gaar in taarik laga dhiganin, cid gaar in taarik laga dhiganin, dadka inaan la cabsiinin. Waxaa laga xoreeyey wuxuu ahaa qabaalka habeenka guud dhisa baa laga xoreeyey. Maanta inuu qabaalka soo noqo sax maaha, lama aqbali karo, lamana qaadan karo. Waxaan doonaynaa oon baaq dhan u jeedinaynaa axsaabta mucaaradka, waxaan leenahay nabad baan qaateen, nabadeeda aan kusoo dhaweyno, aan sukin keeno, aan wada hadashiino. Waxaad isku haystaan waxaan leenahay waa isku haystaan. Dowladda waxaan leenahay waxaan kaa doonaynaa dadkan inaad ugu shaqayso wanaagga iyo nabadgelyada haystaan in loo ilaaliyo u baahan yihiin. Cidda ilaalinaysayo waxaa ugu muhiimsan odayaasha dhaqanka. Odayaasha dhaqankana waxaan leeyahay mas-uuliyad baa saaran, amaam Allah la weydiin doono. Waxay dowladda ku khaldan tahayna aan u sheegno, waxay ku saabsan tahayna aan ku taageero. Axsaabta mucaaradka saas le baan u leenahay. Anagu waxaan leeyahay kusoo gabagabeynayaa, waxaan haysanaa wax fiican. Waxa fiican aan haysanaa wuxuu u baahan yahay waardiyo u baahan yahay, in la ilaaliyo u baahan yahay, in la isgarab istaago u baahan yahay. Waxaan ku baaqayaa dowladdu inay diyaariso gobol nabadeed oo axsaabta siyaasadda, shacabka, dhaqanka o dhan laisugu keenyahay inay dowladdu dhigto. 7 sane maantaan nimid isbeddelku yimid ilaa maanta kelmadda waan ku celcelinaya. Haddana waxaan leeyahay gobol nabadeed in la dhigo, axsaabta lasugu yeero, dadka dhaqanka lasugu yeero, ummaddan laisu keeno, lagu hadlo waxaan haysanay iyo wixii ay ziyaadana inaan ka qaadan. Waxaan u mahadnaqayaa dowladda iyo dowladda federaalkaba. Abiy maalintii horeysay oo ay yimid, ciddii horeysa boqol waxay ahayd deegaanka Soomaalida, wuu ku mahadsan yahay.
Waxaan leenahay, waxaan doonayna haddaan Soomaalinahay inaan nabadii Oroma raadino oon Oroma isu keeno oon gobol idiin dhigno. Sidaa darteed waxaan rabnaa nabadda aan maanta haysana in loo waardiyo annaga oo aan nalaga khalkhalinin oo aan nalaga xumaynin. Waxaan aad ula yaabaa booliskii deegaanka ee aqoonta lahaa ee wax u soo bartay 100% suuqa jooga, ma shaqeeyo. Shaqada waa laga wada qaaday kulligoodba, dhalinyaro yar baa shaqaynaysa. Waana xilligii Cabdi uu joogay marbu saa sameeyey. 3da sano u dhib badnay waa 3da sano booliska aqoonta laga yari bay ahayd. Tiim baa maanta lagu celiyey. Waxaan qabaa booliska aqoonta lahaa ee ummaddan wax u bartay ee saraakiisha xidigla laga bilaabo ilaa iyo jaran suuqu tuban yahay. Dadkii noocaasa wax u bartay ee sharci yaqaanay in loo soo celiyaan doonaynaa oo waddanka la keeno oo xafiisyada la keeno oo ay dadka u shaqeeyaan. Waxaan aad ugu mahadnaqayaa dhammaan shacabka Soomaaliya meel kastay joogaan. Nabadda aan haysano waxay u baahan tahay ilaashiyo aan ilaashano.
Fikirka shacabka weeye ONLF. Dad isoo urursaday oo rotation meel ka yimid oo intay caana intay sida geeljiraha urureen dhaanta tuntay meel isugu yimid ma aha ONLF. Wax loo fikiray oo shacabka ka soo go'ay oo danta shacabka loogu fikiray oo lagu qiimeeyo wey. Haddana saacadda aan taaganahayna fikirkay shacabkay ku jirtaa, hadday dagaal geli, hadday nabad geli, hadday waxay samaynba, ONLF waa fikirkii shacabka wey, ma kala maarmaan. Waxay iyadu khiyaar u leedahayna male, wuxuu shacabku gooni uga yahan waa isleeyihiin. ONLF iyo shacabku waa isleeyihiin, lama kala saari karayo. Annagu waa ku faraxsanayn, aad baan ugu sharfaynaa oo madaxweynaha ugu mahad celinay, waan ugu mahad celinay hore annagoo ishor fadhina. Madaxweynuhu markii uu ONLF intuu isagu halkan ka tegey doonay meesha fadhiday ugu tegey ee soo dhoweeyey ee soo qaaday soo raree meesha keenay, aad baan ugu faraxsanayn. Baal dahabuu ka galay halkaa, laakiin mayna soconin. Durba khilaaf baa ku bilaabmay ONLF. Khilaafkaas ONLF way hadlaysa un intaa madaxweynuhu asagaa khilaafkanaga qayb kaa unbay odhan jireen, saasay lahaayeen. Annagu maana aada u dhexgelin, aad baanu ula hadalay labada dhinacba. ONLF waxaa ku khasabnay inaynan dhaqaaqin, meella uga bixin wadanka, nabadna ay qaataan. Fikirkii shacabkay ku yimideen. Annagaa nidhi soo gala. Muddo dheer baa dagaalamaynay, dagaalkii waan bedelay, nabad baan ku bedelay. Urur siyaasadeed noqda, soo baxa, dhulka imaada, hubka dhiga, nabadda qaata, qalinkii buugga qaata, xuquuqdiina nabadgelyo ku raadiya. Annagaa nidhi ila aan taabay ku taaganta. Horta Mustafe xilli adag buu xukunka qabtay oo soo Ilaahay keena xukunka, amar Ilaahay buu ku yimid, xilli adag buuse qabtay, wax Alla u qadaray buu ahaa. Isagoo cadhaysan buuse Mustafa iyo qabtay shaqada qabtay iyo mas-uuliyadda qabtay isagoo cadhaysan. Cadaduna sideeda banaanba ninka mas-uulka waxbay ka dhumisaa sideedaba. Masalan Maxamed Siyaad Barre, Allah raxma, waxaa la yidhi dowladdii 77-kii markii dagaalkii laga laabtay, wuxuu isugu yeedhay dad fara badan oo khubaro oo Soomaaliya oo wax garanaysa. Wuxuu yihi: "Wardadii dowladdii kacaanka madaxweynaha ka ahaa way duntay, maxaa dumiyey?" Waxaa ninba waxbuu ku hadlay, adaa dabeecadaada, qabiilkaaga, wax saas wax baa lagu hadlay. Warnaga aamusa bul, waxba garan maysaane. War dowladdii anu aan madaxda ka ahaa waxaa dumisay aniga samir la-aantayda buu yidhi. Aniga Maxamed Siyaad Barraa samir la-aantayda unbaa dowladdaydii dumisay buu yidhi.